Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona warar xasaasi ah oo kusoo kordhaya socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea. Waa kuma ninka gacanta ku haya feelka askarta tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee qeybta ka ah wafdiga Madaxweyne Xasan ee ku sugan dalka Eritrea? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea oo iyaguna ka hadlay ujeedka rasmi ahaan uu daaran yahay socdaalka Madaxweyne Xasan. Askarta miyaa dib loo soo celinayaa? Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Afawarki iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is arkeen, iyaguna maxay isku sheegeen kulankoodii? Xogaha aanu idinkaga heno ayaan idiin soo tabin doonaa. Si guud muuqaalkan daawadayaal waxaan ugu faahfaahin doonaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Eritrea uu ku tegey iyo wararka ku saabsan askarta tababarka dalkaasi loogu qaaday ee Soomaalida. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabe, maalintii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka ambabaxay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan ayaa isla shalayba waxa ay gaareen magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Ujeedka socdaalkooda ayaa lagu sheegay xogka keenista askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Dalkaas waxaa ku sugan 5000 oo askari oo Soomaali ah, kuwaas oo iyagu tababar looga qaaday gudaha Soomaaliya sannado ka hor. Muran badan ayaana ka jiray askartaas xaalka ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Asmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaana si diiran u soo dhoweeyey dhiggiisa dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa kulamo hordhaca yeeshay, iyadoo sidoo kale aan idiin soo gudbin doono xogo ku saabsan wafdiga madaxweynaha shakhsiyaad ku jira oo iyagu ka tirsanaa saaxiibadii Fahad iyo Farmaajo. Balse marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan rasmi ah waxa uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Arrimo ayayna ka wada hadleen labada mas-uul. Madaxweynaha Eritrea oo casuumay dhigiisa Soomaaliya Mudane Xasan ayaa soo dhoweyn kadib kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa. Labada madaxweyne ama labada madaxtooye baan iraahday ayaa xaqiijiyeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea uu qaadanayo muddo 4 maalmood ah. Kadib marka uu soo dhammaado socdaalkaas ay soo bandhigi doonaan dhammaan waxyaabaha ay isla garteen labada madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay Eritrea waa safarkiisii saddexaad oo dalka dibaddiisa uu ku aadayo tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya bishii Mey 15-keedii. Horey waxa uu tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Madaxda labadaasi dal ayuu kala hadlay xoojinta xiriirka ay la wadaagaan Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo in ay ka wada shaqeeyaan danaha labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aan la dooran waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la wadaagto wadamada kale ee caalamka. Haddaba xogo dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalkaasi Eritrea, iyadoona wafdigiisa xubno ka tirsan hadda la farmuuqayo. Ilo ka tirsan dowladda Eritrea ama Eritreyaan ah ayaa waxaa laga soo xiganayaa oo ay beeninayaan ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay in ciidanka dalkaasi ku sugan ee Soomaalida ah dalkooda dib loogu soo celiyo. Ilahan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la ciidi doono ciidamadaasi oo gaaraya 5000 oo askari. Waxaa kaloo markii ugu horreysay ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin xaaladooda kuwo aada u wanaagsan marka laga reebo tiro kooban oo iyagu waxyeelle ay soo gaartay intii ay tababarka uu soconayey. Sida laga soo xiganayo xubno ka tirsan dalkaasi Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmaya ciidanka Soomaalida ah ee 5000 gaaraya ee iyagu tababarka loogu qaaday waddankaasi Eritrea xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hadda soo baxaya ama lasoo bandhigay goobta ay joogaan ciidankan oo lagu tababaray oo ah biyo xireenka lagu magacaabo Gergera Dam oo u dhow Teera Emni, walow aan warkan weli si rasmi ah dowladda Eritrea aysan ugu dhawaaqin, laakiin xubno dalkaasi ku sugan ayaa laga soo xigtay. Arrinta waxaa sii xoojinaysa in nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Eritrian oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee NISA, aadkan ugu dhowaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka mid noqday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan ayaa ahaa qofkii hayay feelasha ciidanka loo qaaday dalka Eritrea, kaas oo haatan ka soo muuqday safka wafdiga la socday madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu tegay waddankaasi Eritrea.
Cabdirasaaq ayaa isagu ahaa ninka sida gaarkaa gacanta ugu haya faylasha ku saabsan askartaasi, waxaana jirin wax hadal ah oo uu bixiyey tan iyo markii uu soo baxay shakiga iyo walaaca badan ee ka taagnaa arrinta ciidanka Soomaalida ee dalkaasi Eritrea loo qaaday. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya kulanka uu la qaadan doono askarta waxa uu noqon doonaa mid ay xaaladda iska wareysan doonaan, laakiin sida xogaha aanu helin ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg dalka dib uguma soo celin doono ciidankan Soomaalida. 5000 oo askari ayay gaaraysaa tirada askartan. Waxaa laga qoray magaalada Muqdisho, dugsiga ama xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiija ayaa askartan si gaar ah looga soo qoray, waxaana markaas la qoraya loo sheegay in laga dhigayo ciidamo gaar ah oo iyagu loo qaadayo waddanka Qatar si ay u sugaan ammaanka koobka kubadda cagta dunida ee isagu ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la geeyey dalka Eritrea oo halkaas ayaa tababar lagu siiyey. Xogo hore oo soo baxaya waxa ay sheegayeen in qaar ka mid a askartaas ay ku laadeen dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya oo Abiy Axmed uu la galay jabhadda hubeysan ee Tigreega. Warkaas waxaa faafiyey dad badan oo xitaa ay ku jiraan ururo heer caalami ah, kuwaas oo iyagu soo bandhigay xogo iyo macluumaad lagu kalsoonaan karo. Waalidiinta dhalay carruurta tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa dowladdii hore ee Farmaajo waxa ay marar badan ka tuugayeen in ay mar un xog uga keento carruurtooda. Ha yeeshee Farmaajo iyo maamulkiisii haba yaraatee wax hadala kama aysan bixin dalabka waalidiinta oo muddo iyagu jidadka Muqdisho ku qeylinayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aan la dooran waxyaabihii uu ballanqaaday waxaa ugu muhiimsanaa in uu si deg deg ah xog uga keeni doono askarta Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka loogu qaaday. Xasan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in askartaas sifaq sharci darro ah lagu qaaday, dhibaatooyin badanna ay la kulmeen xilligii uu mucaaradka ahaa. Haddase waa madaxweynaha Soomaaliya. Waalidiinta dhalay carruurtaas ayaa mar kale fariin waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka dalbadeen inuu deg deg xog uga keeno carruurtooda. Laakiin ugu dambeyn shalay ayuu madaxweynaha Soomaaliya u qasdiyey inuu u amabaxo goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaalida ee tababarka Eritrea u jooga. Waxaana hadda u muuqataa in waalidiintu ay filayaan jawaab ka imaan doonta madaxtooyada Soomaaliya oo 4 maalmood kadib booqashada madaxweyne Xasan ee Asmara markay ay soo dhammaato warbixin guud ay ka soo saari doonto madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, soo celinta askartan ayaa waxaa la leeyahay duruufo badan ayaa ku gadaaman, waxaana ugu horeeya in ciidankan ay adkaan doonto inay la shaqeeyaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama badankood ay ahaayeen dad lasoo xulay xilligii uu jiray fikirkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa jiray hore usoo baxayena xogo tilmaamaya in askartan lacag 50 milyan oo dollar ah in uu haysto madax furasho ahaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, walow warkaas uusan ahayn mid la xaqiijin karo. Haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaan doonta haddii ay dhab noqoto arrintan inuu Isaias Afwerki askartaasi uu kala soo wareego. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa natiijada rasmiga ee ka soo baxda safarka madaxweyne Xasan ee dalka Eritrea iyo warka madaxtooyadu ay soo saarto, iyadoona sidoo kale maanta uu la kulmi doono madaxweynaha askar.